Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له الحمد في الأولى والآخرة. الحمد لله الذي جعل القرآن هدى للناس وشفاء لما في الصدور. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وعلى آله وصحبه ومن والاه، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي نزل عليه القرآن، فكان أول من تخلق بأخلاقه ونطق بآياته، ورتل القرآن ترتيلا. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المجاهدين الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحضور الكرام، أهلا ومرحبا بضيوفنا الكرام. كتب الله أجر خطاكم وأعلى في الفردوس مثواكم، وعلى مائدة القرآن يحلو اللقاء لنسعد بتكريم أبنائنا وأبنائكم في هذه الحفلة المباركة. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان. قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. زرعت حروف النور بين شفاهم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، ليكون نورا في الظلام فكانا. سبحان من وهب الأجور وأهلا وهدى القلوب وعلم الإنسان. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، caawa oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad ee Rabiicu Alaakhir 1447 taariikhda hijriga, kuna beegan 14-ka bisha 10aad Oktoobar 2025, taariikhda dalkuna ay tahay 4-ta bisha labaad Tikimt 2018, habeen Arbaca ah, waxaan iskugu nimid munaasabad aada u qurux badan leh, qiimaha iyo qaayaheega wadata, munaasabad aynu ku kor yeelayno, korna ugu qaadayno kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, munaasabad aynu ku dhiirigelinayno ardayda dhammaysatay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, munaasabadan aynu ugu dabaaldegayno, kor ugu qaadayno, ku cisaynayno ardayda ka qalinjabisay madrasada Daarulmuttaqiin, oo ah dafcaddii koobaad ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo dafcaddii shanaad ee dhammaysatay higaada ama akhriska iyo qoraalka. Ugu horeyn, waxay mahad oo dhan u sugnaatay horeysiya dambaysaba Allah subxaanahu wa tacaala. Allah inoo ogolaaday inaan isku nimaadna munaasabadan quruxda badan leh, inoo ogolaaday innagoo caafimaad qabnaa, nabadgelyo haysanaa, inaynu nimaadno munaasabadan aadka u qurux badan leh, nabadgelyona ku fadhino, caafimaad qabna ku fadhino. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta qiimaha iyo qaayaha leh ee masaafadaa dheer u soo lugeeyey, uga imaaday si ay ubadkooga ugala qayb qaataan habeenkan farxadeed, ulana qaybsadaan farxaddan. Iyagana waxaan leenahay abaalkiina Allaha gudo. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxaa kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo noo ogolaatay inay wakhtigeega ina siiyaan si ay inoogu qurxiyaan munaasabadeennan, inoogana qayb qaataan, maxaan dhahaa, xafladeennan qiimaha iyo qaayaha leh. Qof kasta waxaan ku leenahay oo ugu mahad celinaynaa martabadiisa iyo maqaamka uu mudan yahay. Waxaan mahadoodan ilaawi karin qabanqaabayaashii sida qurux badan lainoogu soo agaasimay, inoogu soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qurux badan leh. Insha Allahu tacaala waxaan isku nimid, saan hore u sheegnay, inaynu kor ugu qaadno, aynu ku kor yeelno kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Insha Allah waxaan isku dayna inaan soo kokoobno barnaamijkeena, si toosa aynu u gudagalno. Waxaynu ku bilaabanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah aynu ku furfuranayno. Waxaa inoogu furfuri doonaa insha Allah Abubakar Xasan Axmed. Ha soo dhowaado suu aayaadka Qur-aanka inoogu furo. Ardaygaas si fiican oo qurux badan ila soo dhaweeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى، وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. صدق الله العظيم.
Barnaamijkeena hore kusii soconayna, waxaan soo dhaweynayaa Raabica iyo kooxdeeda oo noo soo jeedin doona nashiido Carabi ah. Barnaamijka hore ku soconaya, si fiican ila soo dhaweeya gabadhaas. Kooxdaas ila soo dhaweeya, si fiican ila soo dhaweeya.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna macalinkayga sharafta leh intaasoo dhan wax soo baray. Marka saddexaadna waalidkayga intaasoo dhan wax soo baray. Marka afaraadna marti sharafta kasoo qayb gashay, ardayda qalinjabinaysan aan balayn leeyahay. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa nashiido Carabiya, dhegeysi wacan.
يعلو نجاحي إذا رأيت قلبي، يسمو نجاحي إذا نشزت دربي، ودمت غير خالص يا أجمل المدارس، ودمت غير خارس. أسو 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 وأظهر بأسلحا ومسر سيديني يظهر بكي بالنور يظهر ودمت غير خارس يا أجمل المدارس ودمت غير خارس. أسو أسو أسو.
تعلو حياتي فكم نزعت روحي، قويت ذاتي فناداني كموحي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أسلو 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 وأظهر بأسرحا ومستر سيديني يظهر لكي بالنور يظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أسلو أسلو أسلو.
تسرين علما ولا أمل منك، ترتين عزما ولا قناع عنك، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أسو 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 وأظهر بها سرحا ومستر سيديني يظهر لكي بالنور يظهر، فدمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أسو أسو أسو.
ومنك عيني رأت ودول بلادي، بغد ديني لا يسعى فؤادي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، فدمت غير غارس. أسو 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 وأظهر بها سرحا ومستر سيدي ليأثر لكي بالنور أثر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، فدمت غير غارس. أسو أسو أسو.
علمتني أن أسمو خلقا وأحساس، علمتني أن أحب خير للناس، فدمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو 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 وأظهر بها سرحا ومستر سيديني أظهر لكي بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
20 عاما ولا أنت في العام، 20 عاما ولم تخلق لآوي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أسو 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 أزلو وأظهر بها صرحا ومصدر سيديني يظهر لكي بالنور يظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
Qur-aanka kariimka ah wuxuu ku soo degay, marka hore waxaa soo dejiyey oo soo qaaday Malaku Jibriil. Wuxuu noqday Malaku Jibriil afdalu lmalaa'ika, ama malaa'igta midka ugu fadli badan leh ayuu noqday. Wuxuu ku soo degay Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamedna wuxuu noqday afdalu lkhalqi, waxuu Alla abuuray midka ugu fadliga badan leh, ugu karaamada badan leh ayuu noqday. Mar kale Qur-aanku wuxuu ku soo degay Makatulmukarama. Waxay noqotay biqaacda iyo dhulka Ilaahay uu uumay meesha ugu barakada badan leh ee ugu fadliga badan leh. Qur-aanku wuxuu soo degay bil Ramadaan, waxayna noqotay afdal shuhuur, bilaha bisha ugu fadliga badan leh. Wuxuu ka soo degay habeen loo yaqaano Laylat Lqadri. Habeenkaasna wuxuu noqday habeenada habeenka ugu khayrka badan leh ama habeen ka khayr badan 1000 bilood. Saa darteed Qur-aanku cid kasta uu xiriir la yeesho wuxuu noqdaa afdalu shay, waxaa ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan ayuu noqdaa. Qur-aanku qofku hadduu ku dadaalo akhriskiisa, waxaa ku degayaa qalbigiisa, wuxuu dareemayaa naxariis iyo deganaan ayuu dareemayaa. Allah wuxuu leeyahay: Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubta ku xasishaa oy ku degtaa. Marka Alle wuxuu leeyahay sidii aayadihii wiilku inoogu furfurayay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka ka jeedsada dikrigayga wuxuu ku noolaanaya nolol cidhiidhi ah, maalinta qiyaamana isagoo indhala ayaa lasoo xaadirin. Wuxuuna odhan doonaa: lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, anoo indhala maxaad ii keentay anoo adduunyada ku indha qabay? Alla wuxuu ugu jawaabayaa: qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Sidaas oo kale ayaa waxaad uga tagtay ood uga hijrootay aayaadkanagii, waad ilowday, aniguna maanta waan iska ilowsiin. Marka Qur-aanka Kariimka ah qalbigaa inoogu xasilaya, inoogu degaya. Qur-aankuna waa mid yar iyo weynba u yaale, ma aha mid carruurta loo dira keliya. Waxaan naqaanaa ilmaha kitaabka kusii dhiibno, orda Qur-aanka aad aan dhahno, laakiin inagu aynaan isku dayin inaan kitaabka kala furno ama aynu baranno. Aan aaminsannahay inuu carabku inaga weynaaday oo ayna hadda waxba baran karin. Carab weynaada wax dhaa ma jiro. Qof kasta aynaga uu joogo ayuu xaafid ku noqon karaa oo Qur-aanku baran doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa qisooyin qaybaha dambe insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Bishaaro Cabdullaahi oo gabay dhiirigelin ah inoo soo jeedin doontaa. Ila soo dhaweey gabadhaas.
Anuu magacaygu yahay Bishaare Cabdullaahi Cabdi. Marka koobaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad macalinkayga intaasoo dhan waxay soo baray ee qiimayntii qadarinta leh ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad, marka laba saddexaad, waalidiinteyda intaasoo dhan ila soo garab taagantay inaan wax barto ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan usoo hambalyeynayaa ardayda qalinjibinaysa. Hambalyo, hambalyo. Xagga waxaan kasoo jeedinayaa gabay ku saabsan dhiirigelin. Dhegaysi wacan. Dharaar warbisidaa dhambaal weeye wakhtigu, rajada guul bay dhashaa, aqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhubsada, ruuxa dhaha dhegtiya afku hays maqlaan, adkaysi haddaadan u dhalan, afeeftaa lagu maqnaa. Dhammaysi aadmigu maaha, dhowaan arag baynu nahay, aqliga lisdheeryahe.
Insha Allah waa kusii socon. Waxaan soo dhaweynayaa khudbad Carabi ah oo inoo akrin doona Zakariya Daahir. Ardayga ila soo dhaweeya, Zakariya Daahir, si fiican ila soo dhaweeya ardaygaas.
الحمد لله، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وجعل العلم نورا يهدي به من يشاء من عباده، والصلاة والسلام على خير معلم للناس نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، العلم هو مفتاح تقدم، وهو سبب من أسباب النجاح في الدنيا والآخرة. وأسأل الله أن ينفعنا من الذين يتعلمون ويعلمون بما تعلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وهذا يدل على فضل العلم وأهله. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فلنحرص جميعا على طلب العلم والاهتمام بالدراسة واحترام معلمين، لأنهم سبب في نقل هذا النور. وفي الختام أسأل الله أن يجعلنا من الذين يتعلمون ويعلمون بما تعلموا، وأن يزيدنا بالعلم النافع ويزيدنا علما. وأسأل الله أن يديم علينا نعمة الصداقة وأن يوفقنا لما يحب ويرضى. صلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ku soconayaa ardayda weli, sababtoo xafladda waxaa iskale waa ardayda, waxaanu martida u nahayna waa ardayda, waxaanu dhegeysanaa insha Allah waa ardayda. Nuuraddiin Cabaas isna Qur-aan Kariimka, aayado Qur-aan inoo aqrin doona, mar kale inoogu raaxayn doona Qur-aan Kariimka. Ila soo dhaweeya ardaygaas. Aynu ku degna mar kale Qur-aan Kariimka. Nuuraddiin iyo Cabaas waa laba arday filaya. Nuuraddiin iyo Cabaas, Nuuraddiin Cabaas waa noo akhriyay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي، بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد، وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم، بلغ رسول الكريم ونحن على ذلك المشاهدين. ما شاء الله. Wiilashaasi ficilay sida weeye quraada beriya qur-aankaas qiimaha badan leh qalbigeena u qaboojiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku anfaca naftooda, waalidiintooda, macallimiintooda iyo bulshadooda ku anfaca Allah ka yeelo. Waalidkood kuwa maalinta qiyaamo taaj nuura loo xidho Allah ka yeelo. Macalliminkii soo baray miisaanka xasaanka Allah ugu daro. Waxaan soo dhaweynayaa maanso dhiirigelina Ayaan Cumar, ila soo dhaweeya. Ayaan Cumar, ila soo dhaweeya gabadhaas. Maasha Allah, waa qalinjabiyaasha tixgelin gooni ay leeyihin, si fiican loo soo dhaweeya.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale halkan isku keenay. Marka labaad waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda. Marka saddexaad waxaan salaamayaa macallimiintii heerka ay soo gaadhsiiyey. Marka afaraad waxaan salaamayaa hooyadii waxbarashadii lasoo garab taagnayd. Waxaan soo jeedinayaa maantix ama maanso dhiirigelin ah. Dhugu yeelo barashadu dheeryayna kula noqon, ha ka dhigin barkumataal, kuma dhaco hanquusluu, halgan weeye aqoontiye, hayaankaaga dheeree, hiigso meel sare, u horee asaaga, iska dhaaf hadhowtiyo way iska hagaagida, heer laguma gaadhee, ruuxii kaga dhabeeya kartidiisa dheefsada.
Hadda Awal Maxamed Muusa asna kitaabna aqrin doona. Awal, ila soo dhaweeya.
في المثلين والمتقاربين والمتجانسين، إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين، ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا، أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وفمنه بالمثل.
Oo ina tusayna caddaynaysaa ardaydu Qur-aanka iyo axkaamtiisii labadaba in la iskugu daray si ay uga dhismaan oo ardaygu noqdo arday Qur-aankiisa uu akrinaya uu yahay Qur-aan toosan oo saxan oo tajwiidaysan uu noqdo. Waa inuu bartaa wax kamid a culumta ama funuunta tajwiidka ee lagu saxo carabka ama lagu toosinayo carabka. Waxaan soo dhaweynayaa Hana Aadan Cabdi oo gabay inala wadaagi doonta. Hana, ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Hani Aadan Xasan. Halka waxaan ka salaamayaa maamusha. Marka koowaad Ilaahay baa mahadskale, macalinkayga iyo qaayihii qadarinta mudan. Halka waxaan ka salaamayaa maamul sharafta kasoo qeybgada iyo sidii waalidiinteydii garab taagnaa iyo ardayda qalinjibinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo gabay oo noqonaya sida tan. Waxaan rabaa dheginaynaa in yar amaahisiin. Rabbo, waxaan ahay adoon Islaam Muslim oo xamdiya, arkaantiiyo tiirashiyo qiiro shahaada falay, rasuul malag aakhiriyo janiya aaminee cadaab ku caabuday kali ahaan cidliyo soo marin abaal ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow umuurina waan rabaa, xabaalina waan arkaa, gudiya il waan hubaa, dharaar ajashaydu bixi kobiyaarligaanku gubi. Rabbow, ma aqaan midaas. Rabbow, waxaan ahay adoon dhoobiya laga uumaci makhluuq eexiyo adoon insaan ceebliyo adoon adoon kugu yiri Ilaah kalmaan ahay iima badan, qof aan ahay eed badan, haddaa dhibaa igu taal waswaas, ragguna damacayga falan, haddaanan hayn gafuur jalwiga dhambi dhaafusiin, abuur baa noqon adoon khasaariya eedeynaar, qiyaamuhu waayaan, qiyaamuhu waayaan, dharaar ajashooyin badan, awlaadna aan la tirin, anfaacina aan la tibin, hadduu ku lahaa adduun markuu eber taagan yahay, dharaar rabaaxsan yahay, kuleyl qora xumanbaa rabbowna ilmeynaysa carshiga toddobada abuur nakeen Rabbiyo wagtooda.
Barnaamijku wuxuu marayaa gabagaba ayuu ku dhow yahay. Niyada khayr ha loo sheego, horaan u hooyana balaa dhicmaysa insha Allah. Waa habeen laakiin horaan u xaroon doonaa. Si fiican oo qurux badan ayuu u socdaa barnaamijku. Waxaana qurux badan lahayd malaha kasii qurux badan lahaa inagoo waqti intaa ka dheer sii haysano. Waxaa la yidhi sheeke yar gooban baan ku dhex diray, waa la yar cajisan malayn. Nin la dhihi jiray Juxa, ma maqash Juxa saaxib alxikam baa dhaa walaxmaq, ninkii xikmadaha ee doqonnimada isku darsaday. Ninkaas wuxuu ahaa nin ma Carab buu ahaa, Soomaali ba mooyi, Carabtu ma sheegataa, Soomaali meel bay kasoo gashaa. Kolley waa nin sheekooyinka madadaalintaba lagu yaqaano, laakiin wuu tukan jiraa male. Maalin maalmaha kamid ah ba isagoo meel maraya, qoli waxay ka codsadeen inuu tujiyo salaad. Isagoo salaada lagu muuna tuji salaada, waayahay buu oo salaaddii uu galay, waa tujiyey. Markuu salaaddii ka baxay ayaa lagu yiri, Juxow, inaad sidan oo dhan u cod macaan tahay Qur-aanka u akrido kumaanaan moodaynba. Intuu eegay buu ku yidhi, haa, laakiin waxaan kasii cod macaanaan lahaa haddii aan weyse qabo. Maxay ka dhigan tahay? Weyse la'aan baan ku tujinaya salaada, haddaan weyse qabi lahaa waan kasii cod macaanaan lahaa, laakiin weyse qabo. Marka waxaan ka wadaa haddii aan waqti intaa ka dheer kasii haysan lahayn way kasii qurux badnaan lahayn, laakiin waqtigaa inagu koobano waan dedejinayaa. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa mar kale oon qalbiga ku dejinaynaa aayaad Qur'aan kariim ah, waayo xaflad waa xaflad Qur'aan. Waxaan arkayaa arday carabkoogu aada u dhisan yahay, Qur-aankoogu u dhisan yahay, aada u wanaagsan. Waxaan umalaynaya madrasada Daaru Muttaqiin waxay xoogga saartay carruurta carabkooga inay dhisto. Halkaas inta ka cabtay ee ka dhaansatay oon arkaynaa, inta kale inay mooganaani, waayo waxaan u jeednaa ardayda akhrinaysa Qur-aanka carabkoogu sida uu toosan yahay. Bal ardaydan aan soo dhaweeyo, waa Cabdikariim iyo Maxamed. Ila soo dhaweeya labada arday, maasha Allah. Ila soo dhaweeya Cabdikariim iyo Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. صدق الله العظيم.
Ardaydaasi waxay kaga duwan yihiin ardaydii hore, waxay wadaan qiraa'aadka, qiraa'ada caasimka ayay wadaan, siday ka akrinayaan qur-aanka aynu arkaynay. Yacni waxay ka soo baxeen Xafsa, waxayna u gudbeen qiraa'ada caasimka ay gudbeen, maasha Allah. Marka ardayda loo saabiyo, meel fiican ay soo gaadheen. Daawina aad bay u yar tahay inay qiraa'aadkii ay bilaabaan, waa wax aada u weyn weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhownahay, saan hore u tilmaanay, gebagabihii iyo gunaanadkii. Waxaa loo baahan yahay, waynu arkaynaa yaryarkeenii iyo ubaxeenii qaabka ay qur-aanka u akrinayaan, ay u wadaan, laakiin waalid ahaan innaga maxaa inooga qorshaysan? Waxaa jira runtii waalidiin fara badan oo iyagu ilmahooga kitaabka garab wata, ama mar ay wala bilaabeen, mar wala dhameeyeen, laakiin inta kale iyagana waxaa laga rabaa qof walba waqtiga oo yar uu hayo. Waxaa la yidhahdaa sadar iyo maalin, maalin ayaa badan. Haddaa hal maalinba hal sadar iska qaadato, ugu dambeyn waxaad arki adigoo qur-aanka meel fiican maraya ama meel fiican ka gaadhay. Kamid ahaa culimmadii soo martay Jaamacat Al Azhar ayaa waxaa la yidhi waxbarashada dhanba wuxuu ku bilaabay isagoo jira da'da 50 sano isagoo jira ayaa 50 wuxuu kusoo gaadhay inuusan waxna qorin waxna akhrin. Ummi ayuu ahaa. Ummi ma taqaana? Ummi waxaa la dhahaa qofka waxna qori karin waxna akhrin karin. Isagoo ummi ah ayaa wuxuu soo gaadhay 50 sano. 50 jir markuu ahaa uu gurigii dhex joogo, wuxuu is yidhi adiga gurigumaa is eegayeen, wax maad baratid. Kadibna wuxuu bilaabay inuu wax barto. Safarkii waxbarashada ayuu u xidxidhay, go-aanna waa gaadhay inuu wax baran karo, casiime ayuu qaatay. Ugu dambayntii muddo dheer kadib, da'da toddobaatameeyada lix markuu marayay iyo wixii ka dambeeyey, wuxuu noqday imaamkii ugu weynaa ee Jaamacat Al Azhar mas-uulka ka ahaa. Jaamacad Azhar imaamka ugu weyn mas-uulka wuxuu waxbarasho ku bilaabay isagoo 50 jir ah, wuxuuna noqday imaamka Jaamacat Al Azhar ayuu noqday, jaamacadaha ugu waaweyn Masar, anaa aqdam jaamaca la dhahaa, jaamacadda ugu horeysa caalamka. Marka qofku da' walba uu joogo qur-aanka uu baran karaa. Saxaabadu inta badan deedii oo ragga waaweyn ay soo islaameen, waaweynidayna waxbarashada ku bilaabeen, quraa iyo xufaadna way ku noqdeen. Marka insha Allah waxaan ku boorin lahayn waalid iyo cid kastaba, ilmahaaga markaad kitaabka garab qaadato ama iimari ku tiraahdo, isaga laftirkiisa waxay u noqonaysaa dhiirigelin aad ku dhiirigelinayso barashada qur-aanka kariimka. Laakiin hadduu ku arko adigoon u jeedin, wuxuu u arkayaa meel la iskaga hayo, isaga waqtiga laga ridayo, wax caruureed una ayuu u arkaya. Marka insha Allah inagoo ku dhiirigelinayna, waalidkuna waa inay bartaan qur-aanka, macallimiintuna madrasa waa inay u furaan qayb waalidku hadday leeyihiinna way leeyihiin, haddaysan lahayna waa in qayb waalidka ay u furaan oo waqti ay siiyaan. Waxaan soo dhaweynayaa Sudays iyo Shamsudiin oo inoo wareegan qas oo labadii arday ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala ila soo dhaweyn, hal arday baa hadhaa malinaya, ila soo dhaweeya labada.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل.
Waxaan soo dhaweynayaa weli arday waxaa igu dhiban baa laygu yidhi, Najax iyo kooxdeeda soo dhawaadeen. Gabdhahaas ila soo dhaweeya, gabdhaha halila soo dhaweeyo. Maasha Allah, soo dhawaada. Sacabku waa maxay? Waa
Caawa waa caawa waa caawa laysku boqorayo, bulshada intii munayd loo kala maqnaanine. Markaskan mutaaqin daaran mawliina siiyeyba maadoo dhan iskale, lama soomin cid kale, misbixii aqoonta iyo mawjadan dhammaanine oo macaan sidii malaa markaskeena weeye. Caawa waa caawa waa caawa laysku boqorayo, bulshada intii munayd loo kala maqnaanine.
Maamulkeena guusha iyo aan ku gaadhnay martabad, macallimiintii maskaxdayda iyo maanka ii dhiste, duca mooye milkooba ma waxuu qalmaa jira, caawayaale dunidan haddii aynan mawjanay. Caawa waa caawa waa caawa laysku boqorayo, bulshada intii munayd loo kala maqnaanine.
Allihii abuuribaana sheeda uu qiro, habbayntaan abooda amarkiisa waan fulin, udgoonow rasuulkii baan ummadiisa nahaye, inta uu shafeeca qaado aakhiro allow noqdaan. Caawa waa caawa waa caawa laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Guurkeegan 9 bilood istareexayan hurdo, dhibteedan jaqaayayo adhaxdaydu qaaday, ma ilaawo maamaday awaday awaday dhibtay martay, anigoon abaalgusiinin eeboifka iga hoos. Caawa waa caawa waa caawa laysku boqorayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Kuushiyo diyaaraba maanta miska ii duldal, farxadayda darka maanta waa inan dabaldege, igu caawiyo dadweynow ii durmaantumo dalkay dalkaygiyo waan rabaa dalkaygo ku nool nabad. Caawa waa caawa waa caawa laysku boqorayo, bulshada intii munayd loo kala maqnaanine.
Wixii aan dadaalka iyo darxumo intaan maray u adkaystay daalkuwa inan gaadho daraje, daabinkii ibliiska iyo dulliyaanka leexda ee dadka aakhiro dhanbaa dadka xoojinay. Caawa waa caawa waa caawa laysku boqorayo, bulshada intii munayd loo kala maqnaanine.
Waxaan soo dhaweynayaa Wasiire Cabdirashiid, gabadhaas ila soo dhaweeyadana Wasiire.
Xagga waxaan ka soo jeedinayaa gabay ku saabsan macalinka. Barahaaga maamuus muuneeyo karaame, milkiyan kusoo sharaf marawaa inuu yahay bulshada ugu mudan yahay, macnaheega soo saar. Maamuus qofkuu hura, mahad badan qofkuu dhiga. Ma ogtahay ardayow inuu yahay macalinka? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed tirsiyo qofkaa taale, taajka kuu xidhan, tacabka kuu hura, inuu kuu tilmaamo tuso macalinkaada weeye.
Gabadhaas mar kale ku saabiye mikrofoonka iga aamuse, amarka in la bixiyo loo saabina male. Haye, aad u baahsantihiin. Sidoo kale waxaan idinka mahadcelinaa waqtiga qaaliga aad isiisan. Mar kale waxaan leenahay waad mahadsantihiin waalidiinta iyo martida iyo cid kasta oo munaasabadan caawa inoo qurxisay oo inagala soo qayb gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaaga jannaha ka yeelo. Waxaan soo dhaweynayaa Gabay uu inala wadaagi doonaa wiil axbaabta ka mid ah, Najiib Cali. Ila soo dhaweeya wiilkaas. Najiib Cali waa martida axbaabta si fiican oo diira.
Murtibaa la dayaa Axmedow markaad gabay kamaansooni, markadaa qalad lama marshiyo meel cidhiidhi yahay, maalla laguma daydayo haddaad xaqa maroorsiini, marinkeedu waa adiga oo xaqaa ku muujay, haan macneeyo aanitaydu waa midan dambaysaaye. Haan macneeyo aanitaydu waa midan dambaysaay. Muxkamkan tansiilka ahee mowle kalaamkiisa waa siraad mustaqiimoo marnaba aan ku hoodihayni, waa xablulmatiin qaaliyo shifaaulmariida, ma yimaado baadilku wartiis burin ma keeno, mid qiisaa xugun waadixiyo caqiido macanba, saddexdaa midkii aad rabtaad kaga maqsuudaayey, majmacayow kuwadkaada oo geliya maankiina. Qur-aanku saddexdaasoo ka hadlaa la dhahaa, waa caqiido iyo qiso iyo xugun. Majmacyow ku adkaado oo geliya maankiina, war maahuraan isaaga weeye geliya maankiina, qabrigana mu'nis buu ku noqonee geliya maankiina, macaadkana shafiic buu noqonee geliya maankiina. Marka waalidka xullada madaxa loo saaro, marka waalidka xullada madaxa loo saaro ee maxsharka dhammaantood iyaga laga dhex maamuuso, hanii'an marii'an la dhehee sharafna loo miiso, adigana muqri laga dhigo aad martaaba gaadho, mansiilana lagu dallaco kolkii aad xaraf marayso, war maxaa adiga kaa dhimaniyohow waa mas'alo weyne. Waa halkii Imaamu Shaatibi uu lahaa: hanii'an wari'an hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxulaa, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwati almala. War maxaa adiga kaa dhimaniyohow waa masalo weyne. Afarta macneeyeye miyaan marin hallow siiyey, ma'laydan ka qaadiyo miyaan maansada xumeeyey, afaar kale ma soodantee maqal odhaahdayda, afar kale ma soodantee maqal odhahdayda. Muxfalkaynu joognaa haddaan miimlayda u leexsho, mutaqiinta daartoodii baa la yidhi markasku weeyaane, magacuna tafaa'ul buu wataa aan macna yarayne, war maali khashyadii aan hele macadka soo gaadha. Mutaqiinta daartoodii baa la yidhi markisku weeyaane, magacuna tafaa'ul buu wataa aan macna yarayne, war maali khashyadii aan hele macadka soo gaadha. Ustaadkuna Muxamed weeye iyo macalimkeennii, sharaftii makhluuqay isaga magac wadaagaane nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ustaadkuna Muxamed weeye iyo macalimkeennii, sharaftii makhluuqay isaga magac wadaagaane, iyaadana ha mogaanine markas ka soo gaadha. Mugdigii jahliga wuu tiriye markas ka soo gaadha. Muraan mugdigii jahliga wuu tiriye markas ka soo gaadha. Murabbiyo waxaad noo noqon sheekh mucaasaraaye, marwooy iyo mudanow dhammaan markas ka soo gaadha. Murabbiyo waxaad noo noqon sheekh mucaasaraaye, marwooy iyo mudanow dhammaan markas ka soo booqda. Intaasaan kusoo gabagabay. Allahayow adiga mubiin iyo caadil maan adag, markaskan Allahayow ka yeel kii manfacad yeesha ee midhihiisu caam uu noqdee makhluuq wadar gaadho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kulligiin ba idinkoo wada sharfan, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalfadaha markaan daadihinaya mooyaane hadalku iga kala lumaa marka kale ee waxa weeye aanan u hadlayo. Hadday wax khaldamaan farxadda unbaa wadatay, ayaan dib lai qabanin oo laysoo xamanin. Waxaan rabaa inaan salaanta iyo hambalyada iyo tahniyadda iyo bogaadinta u diro dadkii soo samray ee soo adkaystay ee waxa weeye maxay ahayd ee dulqaadka muujiyey ee duruufaha adag wax ku soo bartay, ay kiradu u horeyso, maxay ahayd tacadiyada faraha badan la wadatay, ardaydii wax ku soo baratay ee soo samirtay, walaalahaygii qaaliga ahaa ee dhaxantaan soo wada marnay, walaalahaygii qaaliga ahaa ee waxa weeye cadceeddaan soo wada marnay, ee habeenkii saqda dhexe aanu qur-aanka u baraarugeynay, kuwii la seexanayay boggaan iska gelaynay, kulligiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa marka laga soo tago, inaan waalidiinta si guud ugu mahad celiyo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xalfaddu inay qurux badnaato, cid kastiba maxay ahayd miqaamka iyo sharafka halkan ku fadhido ayaan uga mahad celinayaa. Walaalkay Cabdifataax oo xidhiidhiya inoo isaguna meel fog nooga yimid caawa, waqtigiisa inoo soo huray, Ducaysane oo ah TV-ga isaguna wax inoo duubaya, barnaamijka inoo qurxinaya, abwaanka iyo kooxdiisa oo caawa inooga yimiday meel fog oo Ilaahay qiyaasi karayo, oo waxa weeye maxay ahayday xaafadaha jeelka inooga yimiday si ay xalfadda uga qayb galaan oo waxa weeye maxay ahayday quruxdeeda ay usoo arkaan ayay meel fog uga yimaadeen. Nimankaa waxa weeye maxay ahayday saaxiibadaya, maalin baan xalfad u daadihiyey anigoo lambarkoogii hayno oo raaraadinaya oo wareersan un baan iska soo horbaxnay sheekhii lagu halqabsanaya, Sheekh Axmed. Ma garanaynin anugu, laakiin isagoon baa waddada igu qabtay. Marka waxaan war bal abwaankiina inoogu yeedh, sheekhii kalena inoogu yeedho, bal kulligiiba wada kaalaya caawa casuumaadda xagga yaga weeyaan. Marka way ka soo qayb galeen, si fiican bay uga soo qayb galeen. Reerkii maxay ahayday jeelka waxaad gaadhsiisaan xalfadii markaskii Daarulmuttaqiina la sugayey ee waxa weeye xaysiiskeegu baraha bulshada wada dhex socday, waa la qabto, way dhacday, si fiican bayna u dhacday. Arday diiran oo qur-aanka waxa weeye maxay ahayday u jeelan oo u ooman ayaa markaskan joogta. Dadka lama sinno. Waxaad moodaa in dulxur la sameeyey oo intii labeentii lasoo ururiyey, intii waktigu qiimaha uu leeyahay fahansanayd, intii waxa weeye in wax la barto iyo hankoogu uu sarreeyey, intii waxa weeye maxay dadka u mudnayd in lasoo ururiyo, waxaad moodaa la ii keenay oo lasoo soocay. Markaskan inaan ka warbixiyana uma istaagin, waa markas caana international oo waxa weeye maxay ahayday daafaha caalamka iyo Dubayba laga yaqaano. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahda maxay ahayday markasku wuxuu diyaar u yahay maanta iyo berriba iyo wakti kastaba inuu jiil lagu doogsado oo lagu ildoogsado oo waxa weeye maxay ahayday xabru haadihi lumma noqda inuu soo saaro diyaar u yahay. Inta aqoontiisa ee ay gaadhsiisan tahay, wixii intaa ka baxsanna culimmadu magaalada way buuxdaa. Waxaa kaloon iyagana maxay ahayd aan rabaa inaan u mahad celiyo dadka meel fog uga yimiday. Dad baa magaalada meel ka baxsan uga yimiday xalfadda saa uga qayb galaan daraaddeed, way mahadsan yihiin. Waan soo badan baa lasoo daalay, habeen bay ahayd. Waxa weeye maxay ahayd inaan habeen qabanana waxaa nagu kaliftay farxadda ardaydaan ka shaqaynaynaa, iyagaa dooqday, annaguna waxa weeye iyagii baan hayn kari weynay, sidaa daraaddeed baa habeen looga dhigay. Xaafadeenina way fogaayeen. Hadday culays nagu hayso ha lagu ildoogsado, ha lagu bogsado ardaydaa. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo xalfadda ku xigta insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yidhahdo. Xalfadan waagaanu ballan qaadnay inaanu hotel ku qabanayno, waagii aynu joognay bay ahayd dayrkii Barlin ah, magaciisi muxuu ah, meeshii maxay ahayd, tiknikadii waagaan joognay aan ballan qaadnay in madaxtooyada lagu qabanayo. Waree Daarulmutaqiina madaxtooyadii ma dhex fadhidaan? Yaa ballantii ma ka soo baxay? Mooraalkiinaan ilaalinaya. Xalfadan xalfadda ku xigta insha Allahu tacaala hadduu Ilah yidhahdo waxaan ballan qaadaynaa maanta horta shuwaalkay dhacaysaa hadduu Ilah yidhahdo, waxaa lagu qaban doonaa buurta Kaalamardha.
Sii qortoo meel ku sii qorta xalfadda insha Allahu tacaala. Hadduu la yidhahda laba waxaa la fadhin laba casho, laba caano baa xalfaddaa la fadhin. Marka ciddii rabtay ee waxa weeye wax akhrisku ka yar dhammaaday ee waktigu ka soo gabagaboobay sii dhigo. Maalintaa dambe laba cishaa la fadhin buurta Gaalamardha, halkaasaad waxaad rabta ku akrin. Xalfadda taa kusii xigta insha Allahu tacaala waktigan waktigeega dhici doonta hadduu Ilahayna gaadhsiiyo. Haddii aan gaadhi weynana aan raba inay dhalinyartaas walaalaha iyo jiilkaygii inay oofiyaan, waxay ka dhacaysaa Addis Ababa. Kulligii diyaarad baa laydinku wada qaadi, ku bogsada. Waxa weeye maxay diyaarad baa laydin kirayn idinka keliya. Allah idin barakeeyo, mooraalkiina ka shaqaynayna. Markaskan maamada sacabka u tuma. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Dee hadli kari maayo kolka. Waxaan rabaa inaan laba qodob kusoo koobo walaalayaal idinkoo mahadsan. Markaskan bilowgiisii u horreysay baa wuxuu go'aansaday inuuna macallimiin uga yeedhan bannaanka ee isagu uu soo saarto. Taasina way dhacday. Markaska waxaa ka howlgala iminka 19 qof oo macallimiin iskugu jirta, oo waxa weeye maxaa yeelay siyaasiyiin leh, oo sirdoon leh, oo waxa weeye maxaa yeelay wax kastaba leh, kaasheerna leh. Marka dadkaas iyaga laftoodiina shaqo abuur bay u noqotay arrintaas. Waa waxayna maanta ku ildoogsadeen. Qodobka kale raba inaan kusoo koobo waxa weeyaan cid kaste oo u diyaara inay wax barato, qayrkeedna ka sarreyso, hoyga aqoonta iyo tacliintaa u diyaara. Wabillahi towfiiq.
Hal mar stageka waxaan ka maqnaan karin oo inaan ku casuno soo dhaweynaa waalidiinta karaamada iyo sharafta iyo ciziga iyo mudnaanta iyo tixgelinta iskale. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala hooyo wakiilka ah hooyooyinka kale insha Allahu tacaala. Stagekana ku soo dhaweyn doono. Waxaan soo dhaweynayaa maamo Zamzam Khadar samac.
Anoo ku hadlaya afka waalidka, waxaan salaamayaa marka koowaad Ilaah baa mahad iskale iskugu keenkeenay mashraxan quruxda badan iyo qaayaha mudan een ku arkayno awlaadeennii midhahay dhaleen maanta. Alxamdulilah. Horta marka koowaad aniga farxadayda iyo shucuurtayda caawa ma koobi karo, Ilaahay bayna u sugnaatay. Macalin Maxamuud baana leeyahay jazaahumullah khayr, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro, annagana kuwii qiyaamaha aan fadligooda ku xidhano taaj baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Adigana tacabkaaga Allaha ma khasaariyo, annagana Ilaahay kama dhigo kuwa cilmigooga Alla ku khasaariyo, Alla ma dayaco. Waxaan leeyahay qalinjabayaasha hambalyo, hambalyo, yaryarka iyo waaweynka ayaan leeyahay. Marka annaga magaca waalidka insha Allah jazaahumullah khayr.
Marka koowaad Allah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay inoo suurtogeliyey inagoo caafimaad qabna inaan iskugu nimaadno xafladan aadka iyo aadka u qaaliga ah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macalinka juhdiga dheeraadka kusoo bixiyey ardayda maanta ka qalin jebisay wixii ugu qiimaha badnaa, ugu qaalisanaa, Qur-aanka Kariimka. Macalinka waxaan leenahay Allaha abaalkaaga janno ka dhigo. Marka labaad waxaan u hambal celinayaa waalidiinta ardayda qalinjabiyaasha dhammaantood. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka uu ku fadhiyo hoolkan sharafta mudan. Kolley hadal waa la dhameeyey, in badan baa laga soo hadlay, dadka cilmi badan baa ka soo hadlay oo culimmadii baa joogta. Uman istaagin hadal badan ama khudbadan inaan soo jeediyo. Ardayda ayaan u hambalyeynayaa. Marka koowaad aad hambalyo hambalyan le, maanta waa qalin bedelateen maaha, waad qalin jebiseen, waxaad dhammayseen qayb ka mid ah, waxaa inii dhiman qaybo badan. Waxaan leeyahay dadaalkiina mar walba sii laba jibaara. Madrasadan waxay kaga duwan tahay madrasadaha kale, waa madrasad macalin haysata u harbaxaya oo had iyo jeer u jooga soo saaridda arday ku xafisan Qur-aan Kariimka. Ani haddaan ka hadlo madrasadaha Jijiga jira, way yar tahay ardaygu inuu muddo kooban Qur-aan Kariimka xafido, laakiinse madrasadan Labada gelinba macallinku wuxuu u taagan yahay, ilaa habeennimadu wuxuu u taagan yahay inuu soo saaro ardayda maanta ina hor fadhida ee qalin bedelatay. Intaan naga gudbo, waalidka waxaan farayaa inay garab joogaan mar walba ardaydooda oo ah ubaxa beri ka maalin bedeli doona macallimiinta. Waalidku hadduu ka warhayo ardayga garab joogo, waxaa guul lagu gaari karaa waxa weeyaan waalidka iyo macalinka oo garbaha gacmaha isqabsada oo isku xidhnaada. Ardayga la ogaada gaabka waxa uu ka jiro, dhinacuu ka liitaa, maxagga xaafadda dadaalka oo ay ka liitaa, dhinacuu gaabis ka jira. Haddii laakiinse isku xidhnaadaan, waxaa imanaya arday in sidii laga rabay ka midho dhalinaya ama gaadhaya hadafku loo had iyo jeer waalidku u garab taagnaa. Anaga kulley waxaa macalinku naga nasiib badanya. Anaga macallimiin markaan nahay, annagu dadka waxaan barnaa ama xirfadaha kala duwan oo anahay maareeyaha machadka xirfadaha tababarada Xirfadka Health Training Center. Inta badan waxaana ka howlgalnaa qaybta caafimaadka ama barashada caafimaadka. Iyo macallinku aad ayuu nooga qiimo badan yahay. Annagu adduunyadii baan dadkii sii baraynaa, laakiinse Qur-aanka wuxuu baraa Qur-aankii kariimka. Waxaan leenahay macallin, abaalkaaga janna Allaha ka dhigo, mar walba uun garab taaganahay. Haddaan kusoo gunaanado, anaga haddii la yidhaah reer Cabdirashiid ama odhana xaafadda, waxaa maanta halka qalin bedelinaya arday gaadhaysa 10 arday. Aad ayaan ugu faraxsannahay, farxad weyn ayay noo tahay ardaydii maanta ay muddada badan aan kusoo dadaalaynay oo maanta aan aragnay heerka qalin bedeladoodii. Farxad weyn bay ayay noo tahay. Waxaan leenahay dhammaan ardayda iyo ardayda kaleba, waxaan leenahay guul, guul labaad, guul saddexaad, tan iyo tuka badanba. Sida macallinkiinu inii sheegayay, mar walba macalinka garab taagnaada kana farxiya. Oo macalinku maxaa laga farxin karaa? Kulley hadalkayga badan, waxaa laga farxin karaa waxa weeyaan wixii macalinkuu dhigay ama cashirkii macalinkuu dhigay haddaa sidiisii uga soo baxdo, macalinka waa ka farxisay. Macalinka keliyaad ka farxisay meey? Yaa kalood ka farxisay? Naftaadaad ka farxisay. Yaa kalood ka farxisay? Waalidkii kugu soo tabcaayay ayaad ka farxisay. Maanta marka waad naga wada farxisayne, farxaddaas waa mid aynu la qaybsanayno. Aad ayaad u mahadsantihiin marti sharafta iyo dhammaan qof kastoo kasoo qayb galay oo juhud u soo galay dadaalkan ardayda. Waqti oo kooban inta ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Maxay ahayday, waan idinka mahad celinaynaa. Kolley waa habeen in halkan la seexdan baaban dooni lahaynba naftu. Hoteelka ma idiin soo kireeyaa? Ha seexataane. Waayahay, hadday yar dheeraato meeshu, anu waan iska sii lugayn kari. Hadday meeshu yar dheeraato, maxay ahayday, cafis beri aroortaba insha Allahu tacala waad ka jaraysaa. Nin kastoo annagu xalay sii sahay qaadano on xalay seexanay kooxdanadii, maxay ahayday, walaalaha, maxay ahayday, wada seexan jirnay, annagu xalay baan intanadii sii khatinay. Arrintan oo xagga waalidka ka timiday oo abaabulka u horeysa Samsam, waan ka mahad celinaynaa. Laakiin maxay ahayday, wixii ku jiray lama garanayo ilaa hadda, laakiin waxaan u malaynaynaa inuu wax fiican noqon doono. Marka maxay ahayday, inay is abaabulaan. Maanta shan shay baa ku cusub xalfaddan, intaan baan kusoo koobi. Kow, bahashan oo xeedhadii ah horta weli lama arag. Ducaysanana wuu ogyahay, kolley barnaamijyada waan isla daadiinaa labadayaduba. Wuu ogyahay, weli xalfad lagu bixinayo xeedho maanu arag. Reer Daarulmutaqiin ka hor lama arag. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ku daydaan kuwa ka dambeeya. War waalidiinta magaalada Jijiga ku nool oo kolley faloogaa yaran dubna uu idin soo gaadhiye, horta like-tiya share-ka la sii dhaca oo idinku waxa weeye iga sii fogeeya. TikTokiina waa idiin soo qoray, YouTube-kiina waa laydin siiyey. Idinku nacalaa shaydaan ku yaal, iga sii fogeeya muuqaalka. Kow, maxay ahayday, bahashan horta way cusub tahay. Dee waalidiintii caqligooda ku gartay iyaga laftoodaaba xul aba. Mise horta qof baa idiin sheegay Hargeysiya waxbaad malaa ka keenteen baan u malayn. Maxaa ahayday, waad ku mahadsantihiin. Laba, waxaa cusub caawa in habeen la qabto xalfad, lama arag hadda kahor, laakiin habeenkaa ka farxad badan oo ka nashaad fiican oo magaaladu ka qurux badan tahay. Sidaa iminka markaad usii maraysaan indhahaba idin doogsan, kulligiiba waxaan ka yaab inaad laamida wada seexata. Allahu akbar. Qodobkaasi waa cusub yahay. Qodobka kale cusub, arday wada dhiiran oo mashrax ka hadal leh oo aan gabanayn oo aan cabsashada oqoonin oo waxa ay waxa weeye barnaamijka ay soo diyaarsadeen si u daadihinayaa qurux badan, iyaguna maxay ahayde waa wax cusub. TV-gan saaxiibkayna wuu cusub yahay, nimankan kale jeelka inoogu yimidena way cusub yihiin, bijaash la-aantayna haysana way cusubta. Markaska insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo lambar baa loo samayn, gaadhi baa loo iibin. War bas in la iibiyo ma isku raacnay? Ma bilownaa? Maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala arbacada 5ta riyaal soo tira, gaadhi baa la iibin ba dhiidhiidhle. Dirawalkana insha Allahu tacaala idinkoon baa laydinka dhigi kolley mashruuca markasku idinkoon buu dib idinku soo noqdaaye, dirawalkiina sii diyaariya. Waxaa kaloon rabaa inaan kusoo gunaanada insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo, markaskan waa markaskii u horreeyey ee istijaabiyey imtixaanka maamulka magaalada Jigjiga, kadibna ka keenay kaalin sarraysa. Inaad kaalin gasho waa iska nasiib, laakiin inaan ciyaar qurux badan aad soo bandhig tahay oo wixii lagu berayay ood ku tarbiyadaysan tahay aad soo bandhig tahay, waxay noqotay wax indhihii shacabka soo jiitay. Oo markii dambe anigaba lay diray, maxay ahayd, Qabri Bayaxoo la yidhi adigu imtixaanka soo qaad. Dad badan baa moodayay qur-aanka inuu iga yar fadhiyo oon qur-aanka aan aada u garanayn. Maalin dhaweyd waxaa dhacday, intaasaan iska raalli ahaada, inaan daadiyaan jeclaano marka horebe, maxay ahayday, qiraa'aadkan ka qalin jebinayay. Saddex nin baa soo garibsta, waxay u dhahan horta kaalay daadiye unbaad ahayd, qur-aanka maa taqaanay? Dee qur-aanka ma garanayo, inaan garanayo in kale kuwii halkan ka akrinayay baa u daliila. Siday ahaayeen? Bal idinkaa idi weydiiye, soo ma sax maayo? Way dishanaayeen soo ma? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan iloobay maamulaha guud ee maxay ahayde iskoolka Mustaqbal. Iskoolka Mustaqbal sooma taqaanaan? Waa dugsiga saddexda dabaqee weyn, waa ka maamulihiisi. Maamulaha iga soo dhaweeya.
Macalin Maxamuud, Allah barakeeyo ustaadka, wixii nahaye way naga dulqaaday si fiican maleyna oo nusiyar wada taagnaa moogta, waxoogaa waqtigu inagu sii yardari lahaa, si fiican buu inagu qosliyey, wahsigii iyo hamaskii naga saarnaana uu inoo kor qaaday. Allaha barakeeyo. Waa macallin had iyo jeer iskaga abuuran qaab farxaannima insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigaa qiimaha badan leh eed soo hurteen iyo dhegeysigaa fiican eed samayseen. Maamulaha igu soo xadaal malayna maamula weyn leeyihiin. Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Barnaamijka waynu xiraynaa insha Allah, waynu hooyanaynaa. Waalid kastana ilmihiisa ha ka warhaya insha Allah. Waa habeen, yaan la kala tagin. Haddii meel lagaga tago adiga khatar soo gaadha insha Allah waalid walbana. Laakiin intaa ka hor ardayda qalinjabiyaasha ah iyo macalinkooga sawir guud oo dee si fiican loo soo faafiyo. Macallin wuxuu yihi sheergareeye, waxaan sheergareyna aan aragne, bal soo kaco, sawir soo gala insha Allah. Qalinjabiyaashu qaybta higaada marka hore soo kacan,